Kusoo dhawaada xubintii ganacsiga ee barnaamijka Raadraaca. Qodobka aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dhaqaalaha Koonfur Afrika oo sare u kac sameeyey. Dhaqaalaha Koonfur Afrika waa 37 bilyan oo doolar oo ka weyn sidii hore ee loo maleynayay. Mas-uuliyiinta tirkoobka dalka ayaa sheegay inay cusbooneysiiyeen habka ay u xisaabiyaan wax soo saarka guud ee gudaha, taasoo keentay in dhaqaalaha kor loo qaado 11%. Dhaqaalaha Koonfur Afrika ayaa 11% ka weyn kii hore ee loo qiyaasay, kadib markii mas-uuliyiinta tirkoobka ay bedeleen habka loo xisaabiyo wax soo saarka guud ee gudaha. GDP-ga qiimaha hadda jira wuxuu cabiray 5.52 trilyan oo rand ama 369 bilyan oo doolar sanadka 2020-ka, marka la barbar dhigo qiyaas hore oo ahayd 4.97 trilyan oo doolar, ayuu Joe Dabeer oo ah agaasimaha guud ee xogta dhaqaalaha ee tirakoobka Koonfur Afrika ayaa u sheegay wariyaasha Arbacadii caasimadda Pretoria. Dhaqaalaha ayaa weli ah kan labaad ee ugu weyn Afrika oo ka dambeeya Nigeria. Dib u eegista kore waxay ka dhigan tahay qaar ka mid ah cabbirida maaliyadeed ee muhiimka ah oo ay ka jirto saamiga deynta oo ah boqolkiiba GDP ayaa hadda laga yaabaa inay u muuqato mid ka wanaagsan, ayuu Joe Beer ku sheegay wareysiga. Saamiyada uu GDP-ga hooseeyaha ka yahay ayaa hoos u dhici doona haddii tiriyaha uu sidiisii yahay, ayuu yiri. Dib u eegiddu waxay ka dhigan tahay deynta sida saami qaybsiga GDP-ga uu u hooseyn doono 80% ilaa 2023, 2024. Annabel Bishop, madaxa dhaqaalaha ee Investec Bank, ayaa qoraal ku sheegay. Dowladdu waxay saadaalisay bishii Febraayo in saamigu uu jebin doono astaanta 80% sanadka ilaa Febraayo 2020-ka, uuna gaari doono 87.3% sanad maaliyadeedka 2024. Hoos u dhaca miisaaniyadda ee sanad maaliyadeedka hadda ayaa hadda lagu arkay 8.4% GDP marka la barbar dhigo qiyaasta maaliyadda qaranka oo ah 9.3%, Bishop ayaa yiri. Xafiiska tirakoobka ayaa wax ka bedelay habkii loo xisaabin lahaa xogta, iyadoo la bedelay sanadka tixraaca 2015-ka ilaa 2010-ka oo lagu daray ilo cusub oo xog ah oo la sifeeyay kala soocidda waxqabadyada si ay si fiican uga turjumaan qaab dhismeedka dhaqaalaha. Ku biirinta adeegyada shaqsiyadeed ee wax soo saarka dhaqaalaha in ka badan saddex laab ayaa sabab u ah isbedelada, halka tan maaliyadda, hantida maguurtada iyo warshadaha adeegyada ganacsigu ay hadda ka weyn tahay 26% kaalmadii dowladda guud waxaa hoos u dhacay 45%. Isticmaalka qoyska oo ah boqolkiiba GDP ayaa lagu qiyaasay inuu sareeyo 16% sanadka saldhigga ee ah 2015-ka, iyo GDP-ga qofkiiba hadda waxaa dib loo eegay 79,913 oo rand marka loo eego qiyaastii hore oo ahayd 73,209 oo rand. Cabbiridda dhaqaalaha Nigeria wuxuu ahaa 375 bilyan sanadka 2020-ka. Xafiiska tirakoobyadu wuxuu qorsheynayaa inuu daabaco xogta GDP-ga ee dib u habeynta loo sameeyay dhammaadka 2020-ka ama rubuca hore ee 2023-da. Intaasina waxaa inooga xubintii ganacsiga oo aad kala socoteen barnaamijka Raadraac.
Kusoo dhawaataan xubinta saadaasha hawada ee barnaamijka Raadraac. Waa tahay daawadayaal, intaas aan uga gudubno xubintii saadaasha hawada ee barnaamijka Raadraac. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka ayaan markaan isla soo gaarnay. Saaxiibada aanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.